Masayrku muxuu yahay marka? Ookiyaale la'aan ilama hadli karti miya?
Sheeko serious ka hadli rabnaa micnaha.
Ii kaadi, ii kaadi. Ah, CK waa soo dhiiqaysatay. Nairobina ooma socotid oo malaynaya CK waa soo dhiiqaysatay. Saaxiib, Waad dhiiqaysatay, reerkii ogaadeen hana foostaad ku soo riixday.
Horta Xuseen. Xaashaa lilah.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Xaashaa lilah, horta Maya.
Saaxiib. Annaga wallaahi 20 sana ha ka soo wareegto, annaga waxba nagama dhinto, dad annaga ma maagna annaga.
Aniga
Dhib ma laha, CK.
Hadalkaa dhamayso. Horta is dhegeysana, Xuseenow. Qolka waa timid, horaad ka baxday. Aniga waxaan ku hadlay bilaaw ilaa dhammaad waa duuban yahay.
Ani meel Reerkayga lagu caayaysa oo qabsana ay ee dhale ma ah.
Aan is dhegeysano. Dadka aa arkaysid markaa aragta inay saaran yihiin, ha iska dhaadhicin inay wax caayeen. Aniga waxaan idhi qofkii qof u tubaraaca xitaa hal mar waa dejinaa, baloogaa saaraa. Saaxiibkay ma ah. Qolkayga intaa joogtiinaa marti ii tihiin. Cid looma tubaraaci karo, cid wax qaldan lagama sheegi karo. Dadkii live-ka daawanayay Soomaali oo dhan ah, aniga haddaan qof u tubaraaci lahaa igu dhegi lahayd, waana la isoo qaadan lahay. Horta taas ogow, saaxiibkay. Aniga waxaan keliya aan focuska saaray raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo dadka la hor keeno, si annagii hadhow aan cabsi cabsi magaaladaas aanan maaragta ugu arkin, magaaladana aysan sawir foolxun ugu gudbin, dadkana aysan magaaladaas ka niyad jebin. Soo waxaa garata maa? Intaas un baan focuska saaray. Dadkii soo korayna waxaa u diiday inay tubaraac sameeyaan. Marka saaxiib, aniga Aniga
No. Oo maya. CK, maya, CK, aniga maqal horta. CK kuma nicibi, waa og tahay, waa iswacaynay hadaaye daqiiqada kahor baa iswacaynay.
Sax.
Isma lahaynba aniga CK baa reerkaagii ka ballaarinaya iyo waxaas, anu meesha ma soo dhiganin.
Waa lagu soo qoray, been waay haddaba, beentood waay. CK
Okay, CK, okay saaxib, CK mid baa kuu sheegaya. Niyo laba noo saaxiibaan nahay, kowdhe.
Sax.
Nin oo youtuber oo bulsho Soomaaliyeed ay ku xiran tahayna waa tahay.
Aad iyo aad.
Adiga haddaadan reerka u tuubaraacaynin, raggii meesha saarnaayoo dhan ogaadeenay u tuubaraacayeen. Waana markaad topic laga hadlo, dadka afkooda adiga ma controli kar, dhammaan tuubaraacay sameynayaan, ma garatay?
Hal mid, hal mid, hal mid. Marka Xuseen, horta meeshaan TikToka la dhahaa waa taqaanaa, dhalinyarada wax duuba waxay gaadaan qof qof u tubaraacay. Taas horta waa arki doontaa dadkii meesha saarnaa hadday qof u tubaraaceen. Ani waxaan sameynay, qofka markii aan ka qaado mute-ka oo aan ballaariyo, waxaan ka hormarinayay be careful inaad qof u tubaraacdid. Haddaa qof u tubaraacdid waa ku dejinaa. Balaagmaan baa soo saaray uu damcay in uu dhiiqaysto.
Niyow, laakiin yaa kula soo hadloo ku dhahay topic-gan ka soo hadal? Qofka anigu waxaan u baahanahay, ma ogtahay?
Okay, ii kaadi. Maalmahan waxaan bilaabay TikTokan joogaa, iska winter waaye, ma baxo. Waxaan bilaabay dhacdadii dhacdo oo markaas social media haysato inaan qaab positive uga hadlo. Hadalba waxaan ka bilaabay aniga wiilka lambar 1 iyo raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo la horkeeno dadka si magaalada sawir foolxun ay uga gudbin. Taasaan ku bilaabay. Kadib waxaa soo kortay abaayras mareesaa soo kortay oo ayadoo aan ka hadlayno dhex marayno qalad intay fahantay isla markii oo ay maaragtay aan ka jaahil bixiyey. Miyahanadaa saarnaay, Miss Unsiya imaaday, dad fara badan oo maaragtay ogaadena waa joogeen oo giftira ah. Haddii ay dhacday in qof loo tubaraacayna, Xuseen, mar hore inta lasoo jarjaro aa arki lahayd. Anigana saaxiibkayaa tahay, aaladan raggaan ka ixtiraamo oo aan jeclaha ku jirtaa. Saaxiib, see u dhici kartaa inaan disrespect kugu sameeyo, baraad?
Okay, CK, horta midaan kuu sheegay, saxewo.
Sax.
Horta CKO saaxiib, ilaah in laga cabso horta fiican, kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniga weli intaan qol soo furay, aniga intaan qol weli soo furay, foosto noocaana reer afka ooma gelinin.
Aad iyo aad.
Aniga nin iska kaftamaanahay oo geemashiisi ciyaaro, siyaasadda ka hadlo, wax ka hadlo, laakiin foosto noocaan intaan soo qaaday weli reer anoo awoodo inaan samayn karo, haddana ma jeceli inaan reer dad qabiil inaan sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo aad.
Ogaadeen haddii la dhaho, fiiri siik inaad yarow, ogaadeen haddii la dhaho reerka ugu culummada badan baan nahay ilaa Muqdisho.
Course.
Sheekh Cali Suufi waa Ogaadeen, waa reer Cabdille, waa ana adeerkay. Sheekh Umar ilaa Nairobi waa Ogaadeen haddii la dhaho waa reerka ugu culummada badan weeye.
Italia. Sax. Sax.
Akhlaaq haddii la dhaha iyo dhaqanna, reer dhaqanloo la yaqaano, dhaqan aan lagula tartami karin, ma garata?
Aad iyo aad, taas been maa, Soomaaliya oo dhan.
Dagaal baa dhacay, anaa kuu sheegaya. Dagaalkii waxaa dhacay Ilka Casi iyo nimankan Majeerteenka ay is haysteen. Waxaan lacag baa lagu bixiyey.
In la sameeyo.
In la sameeyo waxaan lacag baa lagu bixiyey oo dagaalkii Majeerteenka iyo Ogaadeenka haddii isku dheganaayeen, waxaan waa garanaysaa, waa lasoo tuuray.
Okay, mid iga dhigaysa marka, hal mid. Ani maanta markaan reactionka bixinaya YouTube-kayga, Ogaadeenna ma soo hadal qaadin, Dad kalena ma soo hadal qaadin. Focuska wuxuu ii saarnaa wiilka oo xitaa laftirkiisa lagu xamanayay, isagaa wax si kale ka yihiin wax la sheegayay. Haddana qaab respect allaha u hadlay, YouTube-kaygu ku jiraa. Waxaa kuu soo haray arrinkan kale markaan ka hadlayay. Horta dadkaan ani ma balamin, aniga nin magac lahaa ahay. Hal mar haddaan dhaho, hadda waa hal habeen baashaalkaana ku jira, inta iska dhaafo, hal habeen haddaan dhaho waxaa falanqeynaa, qolkayga kor u kacaa, waa la imaadaa sida caadada ahayd. Dadkaan horta ani ma balamin, waa yimaadeen. Haddana waxaan hor dhigay oo duuban, aniga waa itaqaaniina RCK ah, qabyaalad kama hadlo. Walaalaha meesha saaran, hal qof, qofkii qof u tubaraaca, shaksi ama qabiil, waa ku dejinaa, ixtiraamna nagama dhexeenayo. Qof kastaan soo saaro horta taasaa hordhigaya. Saan kuu sheegayna, aniga waxaan ka hadlay keliya dadka magaalada waxaas ku sameeyey inay magaalada sawir foolxun ka gudbinayaan. Dadkii magaaladaas tegi lahay, u dalxiis tegi lahay, dadkii caanka ahay oo dhan cabsi cabsiya dareemayaan in nimankaas wax laga qabto. Taas keliyaan ka hadlay. Rasmireesaa ii timid oo liveka dhex ka soo gashay, waxay dhahday: "Abow, magaaladaas dadka degan iyo magaaladaas sawir foolxun ku gudbinaya markaad dhehaysid, dad waxaa jiray foosta annaga noo soo riixayey. Marka ma rabi dadkaas inaad ku fikir noqotid." Waa u sharaxay, way ila saarneed, way ila fahantay. Marka adiga maanta markaas soo gashay oo aad lahayd, aan ku arkaya videoga, war waa maxay shaambadan iyo waxaan socotay iyo bal u kaadi haddaan soo kacee, markaasay bilaabatay in fuusta la reexreexo oo saa u sheegaysid waayanba u malaynaa. Laakiin aniga livekan soo furay, anaa kuu huba saaxib, waana arki doontaa, nin ixtiraam badan naga dhexeeyaa tahay. Inta livekayga u socday dhan cid ku dhacday male in maaragtay qof ay u tubaraacdo, walaa shaksi walaa maaragtay qabiil. Taas anaa kuu hubo, waana arki doontaaba, waa lasoo jarjari doonaa.
Okay. Kinga Ojaaliya, soo dhowow. Adiguna maxaa haysaa warkan?
CK Legend oo ku salaamay. Waa barnaamijkaas salaanta waxaan dhahay gadaal u dhigno.
Maanta haddii wax aan waco, xitaa daday is haystaan haddaan waco, waa nin iiga haraayo haddaan dhaho waxaas ka dhac. Soo waxaa garata maaha, qofka ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa, saaxib.
Ojaaliya.
Let's go, ku soco.
Asikayo Ojaaliya, ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan barnaamij shir ka hadlo. Horta waxaa waaye, aniga horta barnaamijkan dhanba xitaa kama hadlin oo muuqaal xitaa kama soo duubin, waa iska aamusnaa. Waxaan lahaa horta bal u yarkaadi sheekada siday u socotaba gurigay igu imaatay, ma fahanta?
Adi gurigaaga?
Sheekada siday u socotay gurigay igu imaatay. Waxa waaye fuusto weynaa lasoo riixay oo micnaha waxaa la reer dhan aa fuusto lagu soo riixay.
Saa.
Weligay barnaamij laga hadlaayo mise laba qof oo isdagaashay mise waxyaabo laga hadlaayo nolosheeda kama hadlin, laakiin midaan waa mid micnaha dee qofka bini'aadanka xitaa micnaha sharaftiisu ku ilaashanayo oo mataqaanaa dee fuusto weyn ah.
Horta adaa ku wato, Xuseenow, Kino Jali adaa ku wato.
Muuqaalka anaga aan wada aragnay.
Horta keliya ma aha beesha sharafta leh ee Ogaadeen keliya ma aha, waxaan xitaa Soomaalinimaday foolxumo ku tahay, mugta.
Ha, may, waa la socdaa, sax.
Wallaahi.
Marka muuqaalka marka CK Waxaan rabaa dadka haddana daawanayo ayaga xitaa muuqaalkaas way wada arkeen.
Soomaalinimada xitaa foolxumo ku tahay.
Xuseen Oji wuu arkay, CK wuu arkay. Qofka wax sameynayo aniga ma arkin, CK ma arkin.
Aniga wax muuqaala ma arkin.
CK, qofka wax sameynayo adiga ma aragtay? Waa may, soo maaha?
Maarag.
Anigana ma arkin, kuwa i daawanayana
Ojaaliya, aniga maqal indhahayga.
Waay marka fuustada loogu riixaya Ogaadeen marka.
Ikaadi. Walaal. Walaal, fiiri, muuqaalka aniga ma arkin. Muuqaalada halkaan la soo dhigana aniga aakhiradaydan u baqaaba, maba daawada. Xataa hadday gabar tahay, weligii ma daawanin.
Horta Xuseen, ani hal muuqaal arkay.
Waxaa la rabaa daawato inaad ka hadasho.
Anaa u sheegaya. Xuseen, muuqaalka hadduu arkay anaa u sheegaya.
daawanin baa korka ka dhiiladgareeyey, ma furin. Kii baabajaya la soo diray.
Anaa u sheegaya. Anaa u sheegaya.
Korkaan ka dhiiladgareeyey, anuun gudaha u gelinba, weligii ma daawanin aniga wax la soo diray halkaan.
Ojalia, Ojalia. Abu, anaa arkay, waa u sheegaya, sug, anaa arkay. Xuseen, horta hal muuqaal arkay. Muuqaalka waxaa arkay laba muuqaal waaye.
Waxaan saara.
Hal muuqaala arkay oo dhulka uu fadhiyo. Waxaa la leeyahay: "Ninka waxaan kugu sameeyey, waryaa sheeg yaa waaye. Ninka ku fuulay yaa waaye?" Uma nin leeyahay, ninaa codkiisa caadiga, xitaa codkiisa ma bedelin, ma la soo edit garaynin, waa codkiisa caadiga. Markaasu wuxuu leeyahay: "Kan waay." Nin kaloo ag taaganoo farta ku taagaa. Haddana wuxuu leeyahay ninka labaad waxaas kugu sameeyey Nigerian, soo waxaas ma ahayn? Ma ka jawaabayo taas. Markaasu wuxuu leeyahay: "Waraa, runta sheeg, Nigeriankaa la jaad garaynaysay, soo asaga wax ma kugu sameyn?" Taas wuu ka aamusaa. Horta codkaas mooyaane weji la arkaayo oo ragga oo maaragta ninkaa wax u geystay weji la arkaayo kuma jiro. Codkaas basaa ku jiro.
Waxaa mute saara, guys. Block saara dadkaas.
Marka marka CK, marka muhiimadda waxaa waaye aan rabay inaan dadka aniga u sheego oo lifeka muhiimadiisa ay tahay, anigana inaan rabo aan ka hadli rabo, waxaa waaye cid aragta ma jirto qofka wax.
Block iyo mute saara. Block saara.
Cid aragtay ma jirto qofka waxaa sameynayo. Marka ma ahan inaa micnaha reer dhan qof uu dulmiyo uu dhaho mataqaanaa qofkaas Waxaa sameeyey.
Block saara, block saara. Block saara, guys. Garaad, ka shaqayso, ka shaqayso dadkan, block saara. Adi ku socdo, ku maqlaay.
Sunshine, qoraal ii soo qor iyo Hibo Nuura.
Marka Qof arkay ma jirto qofkaa waxa kan wax sameynaya, cid aragta ma jirto.
Haye.
Waayo marka Soomaali miya, addoon miya, Kenyaati miya, Nigerian miya, wuxuu yahay ma la garanayo. Marka inaa reer dhan oo qof uu u tuubaraaco Kenya dadka degan dhanba ogaadeen maaha, intaasoo qabiila iskugu wada jiraan. Marka in qof uu dhaho mataqaanaaye ogaadeena micnaha fuustada lagu soo rixo ma aha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fariintan aan diraayo waana kasii aamusayaa. Qof mataqaanaaye oo isku dayo inuu fuusta noocaa soo riixo, saaxiibkay, waxa waaye haddaba asaga u taallaa. Hadda adoo qosqoslaysa xitaa fuusta haddaad soo riixdo oo aad dhahdo ogaadeen saan saan waay, mise waxaa ka sheegta meeshan dad culumaa jiro, dad culimada ugu waaweyn waaye, Fanaaniina ku jiraan, culamaa ku jirto.
Sunshine. Moderatorka Allah waxaa block laga saar.
Haddii adiga qofkaas micnaha asagoona waxba ogeen oo micnaha fiiri u tuubaraac oo keliya bis fiiri qofka waxa sameynaya, aniga maana arkin, adi maa arkin, waxaa leeyahay ogaadeen waay.
Block saara, block saara.
Macquul ma noqonayso marka.
Block saara waxaas.
Marka Soomaaliya runta aan isku sheegno.
Block saara.
Aan runta isku sheegno, xaqiiqadana aan ka hadalno, dadnana yaa la dulmin. Soomaali Soomaali waaye.
Hadda annagaa falanqeynayno. Gode ninka la yidhaha Ojalia. Hadda inteena Fiiri.
Marka CK sidaa waay. Marka xaalka dadka sidaasaa la rabaa in wax looga fahansiiyo.
Saddexdeena saaxiiba ah hadda arrinka ka hadlayna horta. Hadda anaga inteena hadda arrinka waa ka hadlaynaa. Saa idiin sheegayba aniga ii sheeg ogaadeen iyo ummadda kaleba aniga waa ii siman yihiin. Nin dulmi sameeye ma ay kuwaan labadan meesha.